Haddii sodohdii gabadhan dhashay ay garan wayday hooyanimadu waxa ay tahay, adiga hooyadii ku dhashay maxay u dareemi wayday hooyanimada oo gabadha masaakiinta ilmaheeda ugu daan weyda? Waa hadallada isdiidaya dadku ay qaadan laayihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay khayaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo, oo walaalkan Cabdulaahi Macal Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Joog. Walaalayaal, war dheer inaan sii galgala dooni maayo, laakiin waxaan rabaa in aan ka hadlo oo dul istaago gabadhii maalmahanba ka oyneysay baraha bulshada, isla markaasina soo bandhigtay in gabar ayadoo ay dhashay oo 4 bilood markaa jirtay si qasab ah looga qaatay oo sodohdeed ay ka qaadatay. Arrintii mudday dhex socotay baraha bulshada, heer arrimo fara badan la isla gaaray oo ku kaliftay wiilkii gabadhan ay kala tegeen inta social media soo fadhiisto oo uu yidhaahdo 30 gram oo dahaba baan ku bedeshay gabadhii. Subxaan Allah. Horta walaalayaal, sida aan la soconno oo qof walbaba maanta caqli u saliim ah ama garaadle uu dareemi karo micnaha ku duugan cunugaas la kala qaatay, qof walba waa dareemi karaa. Aniga wiilkana u hilin maayo, umana eexanayo, xaq isaga uu leeyahayna duudsiin maayo, gabadhana u hilin maayo, xaq ay leedahayna duudsiin maayo. Laakiin wadciga halkan yaal baan doonayaa inaan ka wada hadalno oo wixii fikir ah markaa aan wada wadaagno. Gabadhaasu mudday oynaysay, wiilku intaa kamaanu soo hadleen, laakiin markii la yidhi dhowr gabdhood oo Soomaaliyeed baa meel ugu xiran oo ugu afduuban oo muuqaalo qaawan buu ka duubay oo ku rikaateeyey, buu wiilkii horta soo hadlay. Ka hor ma aanu soo hadlay, si uu isagu isu beriyeelo, isla markaasina uga hadlo wadciga markaa jiray oo isaga ku kaliftay in gabadhan uu qaato ama cunugtan yar iyo hooyadeed uu kala qaato. Horta waxani waa calaf, calafna waa dhammaadaa. Waalid kastana waa uu dareemi karayaa awlaaddu markay intaa la egyihiin xanuunka ay leedahay. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed iyo aabbo walba oo damqanaya, in yar oo damqasho ale wuu dareemi karaya. Ku mashquuli maayo maxaad u kala tagteen. Calaf ayaa jira oo kala tagsiin kara. Qaladku xagga gabadhuu ka imaan karaa, xagga wiilkuu ka imaan karaa. U laaban maayo. Furiinkuba mar buu dhaamaa isqabka oo badbaado ay noqotaa. Walaalayaal, marka waxaan isweydiinaynaa wiilkaa waxa uu ka cabanayo oo uu leeyahay waa la igu sameeyey, kanay ka dhacday, intay ka dhacday, waxa uu hadalkiisa ku soo ganaanuday oo uu ku soo idleeyey in gurigiisa uu ka dhismi waayey oo ka istaagi waayey maamada sodohdiisa ah oo gabadha markaa isagu uu qabay hooyada u ahayd. Wuxuu ku mano sheeganayaa oo uu ku abaal sheeganayaa inuu u shaqayn jiray, inuu u shaqeeyay gabadhan waajib isaga saaran bay ahayd. Waayo haddiiba aad gabar guursatood meel la degtay, inaad usoo xamaashood u shaqeyso oo ay waxay cuni lahaayeen aad usoo xamaasho, waajib adig ku saaran waayo maahane, ma aha abaal adigu aad tirsato inuu yahay. Macnaheedu maaha waajib ku saaran baad gudatay. Waxa uu sheegay wiilkani oo dad fara badan oo de Soomaaliyeed ay rumaysan waayeen, dad badan oo Soomaaliyeed arrintaa way rumaysan waayeen, gabadha yareed oo saa u lalaada oo bambar keliya u xiran oo qaawan, in gabadhu inta soo qaaday isaga hooyadiis ay dusha usoo saarto tiri gabadhiinii waa tanaa qaata inay dhahday, oo iyadoo qaawan ay gabadhii soo dhiibtay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba isugu jira arrintaa waa ay ka dhaadhici wayday hooyo Soomaaliyeed in ay gabadheeda dhiibto weliba iyadoo qaawan. Waa ay ka dhaadhici wayday, wayna ka gedmi wayday. Wax soconayana ma ahane, uma eke e halkaa in loo ekaysiiya bay horta ahayd. Okay, wiilka waxa uu sheegay in odayaal ay isu yimaadeen oo maamadan gabadha dhashay ay ixtiraami wayday. Odayaashan maamadu ay wadatayna waa sodohdiise, ay ku hadlayeen luuqadda maamadan sodohdiisa ah, oo markaas ay soo istaageen 30 gram oo dahab oo miiskaa la saaro ma ahane in gabadhaa yarta aanad qaadanin, saddexda dalqadoodna aad israacinayso. Okay, aniga marka waan fikiray, waxaa idhi war 30-kan gram ee dahabka ee wiilku sheegayo ma gabadhan yar baa lagu doorsanayo? Macnaha ma eBay gabadhu ahayd, ma la gadanayay? Macnaha 30 gram oo dahab isii gabadhaada haddaa rabta, ma saasaa baan marka hore u fahmay. Laakiin gadaal waxaan ka ogaaday 30-kan gram ee dahabka ah in meherkeeda ay ahayd oo gabadhu meher ahaan u lahaydba. 30 gram oo dahab ah in gabadhaada hoo 30-kayga gram dahabka isii iska daaye, gabadhu waxay xaq u leedahay habeenka laguu soo hoyeeyo oo guriga ay kuu soo gasho in laba lugood ay saa isu saarato oo ay tiraahdo kala saari maayo labadayda lugood ilaa meherkayga miiska aad dul saarto. Xaq bay u leedahay, maxaa yeelay almahru Bima staxlalta min farjiha. Meherku waa waxa aad gabadhaa ku xalaashatay. Wa xaq bay u leedahay markii aad furaysa iska daaye, habeenka lagu soo gurigeliyo in ay lugaha isa saarato oo ay tiraahdo ilaa halka aad ii saarto kala dhaqaajin maayo lugahayga. Xaq bay u leedahay dadka, laakiin ha oga dhigin in gabadhu ay meherkii ku bedelatay ilmaha yarka ah. Ha oga dhigin. Waa shayga keliya ee gabadhu ay xaq u leedahay, uusan aabbuhuna ka hadli karin, hooyadeed aysan ka hadli karin, walaalkeeda iyo ehelkeedu aysan ka doodi karin, in meherkeeda gabadhu ay qaadato. Taana waa waajib lagugu lahaa adiga eh. Ha ka dhigin in gabadhu ay xujo kaaga dhigtay ilaa meherkeyga aad isiiso gabadhaada qaadan maysid. Waa waajib iyadoo ay lahayd. Wuxuu wiilku sheegay in odayaashii gabadha ka socday ay ixtiraami waayeen odayaashii isaga ka socday, oo markiiba wax la kala qaadanayay uusan goobjoog ahayne telefoon loogu sheegay. Halkaa waxaa ka cad in uusan wiilku xaqiiq badan ka hayn, laakiin wax loo sheegay uun uu bulshada u sheegay. Haddiiba gabadhu qir ay taagan tahay, waxay ahayd in arrintiisa uu goobjoog ka ahaado, hooyadiina uu la socdo, halka gabadha lagu qaadanayana uu taagnaada bay horta ahayd. Waxay noqotay marka arrintii mid isaga loo sheegay oo hooyadan isaga dhashay uga sheekayso oo tiri gabadhii oo qaawan baa la isiiyey, saasaa la igu yiri, waa la ixtiraami waayey, fadhigaa laiga istaagay. Maxaa halkaa ka soo baxay? War isaga loo sheegay inuu inagana noo sheegay ee markiiba goobjoog uusan ahayn. Ka sheegi mayna been, isaga ayaa afkiisa inooga sheegay. Aniga marka warkayga wuxuu dul taagan yahay, war haddii odayaashan gabadha ka socday ay odayaashii adiga kaa socday ixtiraami waayeen, hooyadii gabadhan dhashayna ay hooyadaa ixtiraami wayday, adiga odayaashii kaa socday ma waxaad garan waydeen inaad dhahdaan war gabadhiina aan furno, meherkeediina wakaase miiskaan u saarnay, laakiin ilmahan yarka aan naas hooyuu u baahan yahay iyo korriimuu u baahan yahay, biilkeeda aan ku siisano at least cunuga inta uu naaska ka go'ayo? Intaa maxaa idinku u garan waydeen? Haddii sodohdaa ay garan wayday hooyanimo waxa ay tahay, adiga hooyadaa maxay u garan wayday oo ay u kala qaaday ilmaha yarka iyo hooyadeed? Adeeryaalow, haddii aan runta la isu sheegin, haba kharaaraatee, wax hal oo imaanaya haba yaraatee ma jirto. Wallahi baanan gabadhaa garanayn, weligayna aanan la hadal, wiilkana sidoo kale arrimahooda social media ayaan kala socdaa. Laakiin caqliga saliimka ee shaqeynaya ogolaan maayo odayaashoodaan ixtiraami waayey ilaa gabadhii ii fur baana la yiri, innaguna waxaan ku xujeynay gabadhanada inaan qaadano. Noqon maysa xal hooye iyo ilmaheeda lagu kala fogeeyo. Imisaan aragnaa hooyooyin iyo aabbooyin intay noloshii isku fahmi waayeen gabadha lagu xujeeyo la yidhi haddii aad rabto furiin carruurtayda halkaa i dhig, qaarna ay ku samirsan yihiin oo ay leeyihiin carruurtayda ayaan ugu samrayaa, laakiin ninka iqabo waa nin xun. Qaaruna ay yidhaahdaan intii aan dullinimo ku noolaan lahaa, ilmahaasu marka ay koraan aniga ayay isoo doonanayaan. Markiiba inta xamaasadda iyo xanaaqu ka tambato ilmaha miiska saaro oo ka dhaqaaqo. Imisaa jirta? Ma waxaan hadda isweydiinayna aniga iyo idinka? Maya. Ka soo gudub marka wiilka xaggiisa aan u soo laabte. Wiilkani markii xalkii la soo gaaray oo arrintii ay ku soo ganaanidantay ee telefoonka gabadha, sidoo hadda isagu sheegaya, telefoon buu ka furay. Dee haddiiba lasoo waco la yidhi ilaa ilaa gabadhii noo fura, 30kii gram ee dahabkana siya la yidhi, miiskaan u saarnay, hooyoy gabadhii soo fur waay, telefoon baa macnaha lagala hadlay bay ka dhigan tahay hadalkiisa sidii aan aniga ka fahmay. Ma wuxuu garan waayey inuu yidhaahdo hooye telefoon waxba ka furi maaye, haddii idinku aad xalkii keeni waydeen oo labadii odayaal ay isfahmi waayeen, aniga ayaa odayaal kala qaadanayo tegaya eh. Ila Soomaalida waxay ku mahmahdaa dameer ceel ku dhacday koy koy baa lagu dayaa. Koy koy, dameer haddii ceel kaaga dhacdo lama qasbe, waa la tugtugaa. Bal odayaal kale iyo weji kale ayaan ku dayayaaye, idinku iska soo taga, hadda waxba ma furaye. Intaa miyaad garan wayde? Ma idin garan waayde. So marka sheekadu waxay noqotay mindi mindi ku taag. Haddii gabadha aan furayo waa in ilmahayga la isiiya, laakiin ma aanad u daneen ilmihii yarka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala idinku arsaaqay. Waxa aad raacdeen hawadiinna iyo idinku mindi isku taagiina ayaad raacdeen. Gabadhan sida la sheegay oo igu maqaala ah, iyaduna ay sheegtay, waxaa la igu yiri in ay isaga wiilkaa dartii ay sun u cabtay, jacayl ay u qabta darteed. Haddii iyagu ay garan waayeen wanaaggii iyo qoyskii iyo dhisnaantii faamiliga gabadhu, hadday garan waayeen, adigu maxaad u xeerin wayday gabadhaasu adiga oon qabin meher idinka dhexeen, dad Soomaaliyeed oo walaalaha isku ah oo jaceylu dhex maray dartaa inay sun u cabtay keliya maxaad usoo xasuusan weyday oo aad gabadha hooyadeed ugu daan weyday? Wiilka hadalka uu ka hadlay waxaa kasii mid ahaa oo uu yidhi Gabadhaydu waxay haysataa, buu yidhi, hooyo daryeesha ee meeshaas kuma aamin qabin inaan kaga tago, waayo iyaduna qof lacag haysato oo meel degan oo wax maarayn karta oo biilkii cunugaas gudan karta ma ahan, waayo haafka bariiska oo cunto waa laga bixiyaa, buu yidhi wiilka. Ereygaas wuxuu la micno yahay gabadhaa yarta ah haddii hooyadeed ay la joogto oo aan u daayo ama aan u celiyo in biil aan la iweydiinin macnaha, waayo wuxuu awooday in gabadhana hooyadeed u daayo, biilkeedana uu ku siiyo. Wuxuu ka soo horjeedaa sodohdii aniga i xumeysay ee sida qaab ka daran iila hadashay in gabadhaydu ay la sii joogto oo aan ku sii biilo, dhimashaan ka xigaaba hadalka ka soo baxay. Hooyadan Soomaaliyeed ee gabadha dhashay dhibaatay la soo martay, walac bay la soo martay. Hooyo Soomaaliyeed oo walbaa dareemi karta xanuunka ay la soo martay cunugeeda. Ilmaha hooyooyinku ha dhiibaan, duruufaha ku qasba oo kalifaya in caruurtooda ay dhiibaan, waayo intay dulinimo ku noolaan lahaayeen, gumaysi ay ku noolaan lahaayeen, caayi aflagaado ay ku noolaan lahaayeen, si qaab daran in loola dhaqma ay ku noolaan lahaayeen, waxay ka doorbidayaan xanuunkii ay soo mareen oo dhan intay ilaabaan in ilmaha ay iska dhiibaan si ay u nabad galaan oo badbaado naftooda ugu helaan. Dad baa laakiin ku aflagaadeynaya oo ku caynaya oo dhahaya: "Cunug adigoo aad shalay aad dhiibtay, maxaad maanta u daba oynaysaa?" Sababaha ay u dhiibtayna ma dareensanin, goobjoogna kama aanan ahayn. Wiilka hadalkiisa iyo gabadha hadalkeeda wixii nooga soo baxay baa muhiima inaan anagu qiimeyno. Qiimeyntiina waxay noqotay wiilka saddex arrimoodba way ka soo baxeen. Kow, haddii reerkan gabadha dhalay ay garan waayeen maslaxadda reerkan iyo qoyskan inuu dhisnaado, haddii ay garan waayeen, waxaa la rabay qoyska wiilkan ka socda in ay gartaan maslaxadda oo ilmahaas yarka ay hooyadood aysan kala fogin. Kow. Qodobka labaad, hooyadii gabadha dhashay hadday garan waydo hooyanimo, isagu ilaan waxa ka muuqda hadalkiisa hooyanimada gabadhu maamadu ma garanayso maa ka muuqatay. Haddii ay garan waydo hooyadan gabadha dhashay hooyanimo waxa ay tahay, waxaa la rabay hooyadii inay garato oo ay dhahdo: "Hooyo iyo caruurteeda kala fogeen meene, hooyo aan gabadha yarta ah hooyadeed ku biilna eh halkaa ha naga joogaan, madaxeedana naga sii, macnaha waxa weye meherkeedina waa kana." Isaga hooyadii maxay u garan wayday? Qodobka saddexaadna, walaalayaal, waxa uu yahay arrintan waxa ay ka dhacday guriga soo dohdii, goobjoogna kama aanu ahayn, telefoon baa looga sheegay. Haddii uu xal doonayana hooyo iyo gabadheeda kalama aanu fogeyn lahayn. Intaa markaan kasoo gudbo, wiilku waxaasuu sameeyey, gabdhaha u afduuban, guryuhu ku haystaa, saanuu yeelaa, muuqaal wuu ka duubaa, wuu rakaateeyaa. Waxaanan ogeyn waxba kama sheegi karno ilaa gabdhihii ay soo hadlaan oo yidhaahdaan aniga ayuu muuqaal iga hayaa oo heblaaye la yiraahdo. Markaan aragno baan ka hadli karnaa taas, laakiin hadda intana saaran waa intaas. Wiilow, waxaan kugula talinayaa, caruurtu inkastoo ay siman yihiin haddana laba ayay kala yihiin. Wiil iyo gabar markay arrintu soo istaagto, wiil iyo gabar markay ay soo istaagto, waa carruurta aad dhasheen baan ka hadlaya. Wiil iyo gabar markay soo istaagto, gabadhu way nugushahay, taxadar badan bay u baahan tahay, baxnaanin gooniya bay u baahan tahay. Baxnaanintaa goonida ana waxaa dareemi kara keliya calooshii ay ka soo baxday, ma dareemi karta calool kale. Hooyadaa khayr Allah siiyo, cunugtaa way barbaarisay, muddo sanad ama ku dhowaad ah bay gabadhaa yarta ahaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo caafimaad ha siiyo. Laakiin maanta maslaxaddu waxa ay ku jirtaa gabadhaas iyo hooyadeed inaad isku soo celiso oo aad ilmaha yarka hooyadeed u soo celiso oo adigu aad ku biilato, ama Kambaale ha joogto ama dhul dabadeed ha joogto, taa adigu mid ku saaran ma ahane. Waajibaadka aabbanimo ee ku saaran intaad gudato, ilmaha yarka ah hadal yuusan ku dhicin. Habaar inta hawada laguu soo mariyey ee dad Soomaaliyeed oo laablakacayaal ah ay commentiga kugu soo qoreen baa kuugu filan. Ilmaha yarka ah hooyuu u baahan yahay, hooyadeed baa 20 jir ah oo u joogta, adigu ku biil, ku ogow. Gabadhaa markay weynaato dee ayadaa dooqeeda iskale, laakiin ilmaha yarka ayaan la idinkaga hadline, ilmaha yarka hooyadeed u celi. Akhbaaraadka iyo ra'yiga aniga iga soo baxay hadalka wiilka intaas weeyaan. Maanta marmarsiyo noqon mayso gabadhan ayadaa dhiibtay ilmaheeda ee waan ka heesanayaaye. Waxaa noo muhiim ah inaan hooyada iyo caruurteeda aanan kala fogeyn, waalidiintuna carruurta ay isku dhaqaan. Haddii hal waalid uu qaldamana ka kale uusan la qaldamin oo mindi mindi ku taag aysan noqon, si ilmaha yarka ah meesha uga baxo. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii aan ku qaldamayn caafiya masaamax. Intaan barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.